Reer Awdal anay rabinba Somaliland wax la yidhaahdo. Ma fahantay? Halkaa waxaa ka imanaysa in laysku tashado, in dadkan wasiirada iyo dadkan la magacaabo iyo dadkan ku-xigeena la yidhaahdo dee dadkiinii dee la soo hadla inigoo khaasa na hor joogsanay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Halkaasina waxaa ka imaan doonta in lagu kala baxo oo rabitaanka reer Awdal uu kasoo ifbaxo meeshaas, ama in magaranaysaayey dee la goosto oo ciidan la sameeyo.
Yani inay sababi karto waxaan dooqsannahay, waxaan rabno oo kale haa hirgelinaysaa Friid.
Haa, waxaan rabna ayay hirgelinaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa niyow doorashadaas yaan laga qayb galin, guryaha la iska fadhiyo, 18-ka May xataa laftirkeyga yaan laysku soo bixin. Calankaasna dee habay isku qaadeen gacanta baa saana, waayo rabitaanba inigama ahaba, dee qalbigaba inigama soo geynba, maba jeclidina, ma garatay? Waayo maba rabitaanba soo maaha. Jacaylkuna khasab maaha, wax la isku khasbi kara maaha. Waxa haddaadan rabin ma rabtid, cid kugu khasbi kartana malaha. Inaan kaa jeelka ku jira insha Allah xaqaa iman doona, wax walbaba dhib walba dheefaa ka dambaysa. Wax walba way hagaagi doonaan, tan waa laga bixi doonaa. Qofka maanta dhiiggiisu hurdo uu diiri doonaa berri, asaa dhiiggiisu xubiryoona doona uu diiri doonaa.
Aad iyo aad. Friid haa kuleyl ka gaadhi doona haa.
Ha, laakiin inaan inagu isduleyno aynu iscayno taasi ma fiicna. Qofku caayaya inaad soo bosti garayso. Waan arkay dhalinyaro badan oo Awdalstiida ayaa waxay markuu qof Gadabuursi caaya way soo bosti garayaan, miyay ku faanayaan caydooda? Ma hadde taasi ma fiicna. Ninku caayaya qofkiisa caayaya maaha inaad soo dhigto
Asalaamu calaykum. Baliira daayaan hadle.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
soo bosti garayso ummadda tusto maaha dee.
Nimaydani fogeysaba dan baa hoos u soo celin. Aad baa u mahadsan tahay inaadeer. Waxaan siinaynaa insha Allah Cabdi baan siinaynaa Xuseen Xasan Bare.
Adeer waan
Ogaasow anaa ka soo reebay magaca Cabdinaar.
Waayo arag baa ka soo horreeyey dabcan haa nagasti Cabdi baa qaadanaya 5 daqiiqo qaata.
Haa, wadnaha waa salaamayaa aad iyo aad.
Ku socda oo qaadaca waxa weeye 18-ka May in doorasho meesha laga galo bahasha kuleeya nimayo.
Walaa duniya
Haddaan joognaayo loo dabaaldegayaa Boorama oo ay diyaargarow ka dhacayaan, maxaa la samayn?
guud galanaar.
Bal yar sheega.
Maxaa dabaaldegaya dee? Boorama weligeed mamay dabaaldegin.
Waxaa qaatay u kaadi nagasti baad adigu waxaad hayso sheegi doontaa daa waayo arag daa 5 daqiiqo qaada insha Allah.
Guud galanaar. Haa, wadnaha ugaasoo waa salaamayaa iyo dhammaanba jamaahiirta reer Awdal waa salaamayaa. Niyo horta waxa weeye maanta idinkaaba chance kugu wanaagsan baa haysataan. Cid allaaliya cid la joogta ma jirto. Meel xaggana lagu mashquulsan yahay, reero kalaa lagu mashquulsan yahay.
Soo ninka madaxweynihii Garxajis baa.
Haa, inaad
Haa, bal warranoo soo dhawow.
Inaad maanta idinkaaba chance kugu wacnaa haysta inaad waxa weeye afarta horgale la jooga dee naga taga haddaad taa tegi waayeen inaad biraysaan waad dhegta dhiigga u dirtaan deegaankiina aad soo xirtaan ilaa gabileyda aad soo xirtaan ilaa gabileydiina. Maanta idinku dhowdahay, laakiin haddaad garan weydaan anu garamaayo dee goorta garanaysaan. Maanta xagga baasha ku holcaysaa oo waxa weeye halkan waxa weeye nabada jamaahiirta waxa weeye ee reer Laascaanood halkan soo fadhiyaan SSC Khaatumo oo maanta dowlad xoog leh isu bedeshay oo waxa weeye hubaysan oo saanad leh. Dee idinku waxa laayo waxa dhowraan baa garamaaye. Calan baan lagu khasbay iyo 18-ka May baan lagu khasbay iyo wallahi idinkay doqonnimo idinta inaad afartaynana yarna la jawaabo afartiinina yaro afarna samaroon ayaa dareeska xiran.
Aad iyo aad.
Afarta horgale meesha joogaa waa
Wax ku qasbaya ku soco waayo aragow maaha nimankii waxa weeye jeegaanta maaha ee kalaabta ahaaye waxa weeye waa kii ardaalka ahaa ee Gadabuursuun doqonkii unbaa waxa weeye tolkii eryanaya waa annaga un.
waa idinkii idinka Soona kula dee eeg afartaynana dareeska xiran waa afartiina afarta horgale la jooga horgalada ka noqdayna dee dilayna adeer afarta dareeska xirana dee jamaahiirtiina raaca dhinaca ka raaca.
Dabcan haa magaalada Boorama dhexdeeda waa lagu toogtaa, waa la kari karaa in lagu toogto ku toogta ilma adeerayaal soo qaata waaxid rashiid lama waayin guryaha kala soo baxa qoryaha halkaa sujuudda ku dhufta.
Haa. Haa haddii Haa inaadeer maxaa bilaa caleyk haddii waxa weeye saa imika aad waxa weeye imika idinkaan cidbeed la joogin waxa weeye dee imika sheegaan la joogtaana ma jirto. Wixii yaraa dul joogana waa kii ka soo qaaday mararkii mariicadaha la joogay waxa weeye sheegaanta u dhashana waa kii ka soo dul qaatay. Oo dee xaggan baa lagu mashquulsay oo dee halkan inamadii inanqaladadii baa dee halkan soo jabsanay maalin dhow. Marka waxaan idiin sheegayaa warhaa dhaniyow ilmaada riyaada samaronow
Aad iyo aad haa.
doorashada intaan la gaarin deegaankiina nadiifiya oo qashinka ka xaara oo wixii program lagu soo shubtay la jooga edbiya oo edeb u sameeya. Waanay hayn dee cidbeed la joogta marka yaa markaa yaa waa yaa u dacwoonaysaa inaad yaa bal iminka ugaasho maxaa khaldan inaad
Wallahi waa su'aalo aad u cajiiba. Maxaad isku haysataa imika haddii lana weydiiyo? Aruurta jawaab heli maayaba.
haa inaad haa Absolutely.
Uma helay jawaab dabcan haa.
Iminka haddii iminka laga dhaascadood waxa dul fadhiyo waad garanaysaan dee Wixii magaraysa koronkor la dul saaray reer Laascaan wayna goyndee. Haddana birtay ka asleen adeer gacli, birta inta ka asleen ayaa waxna maxaabiis u qabtay, waxna waxa weeye iyagoo waxa weeye siraq siraqle la qabtay, waxna waxa weeye iyagoo yaacaya la togtay, waxna wixii ay wateen laga haray. Marka maanta anigu waxaan oran lahaa niyow in adeer gebigeeda 200 inan oo waxa weeye wallaahi bilaa tulaahi samarona ku filan gebigeeda meesha nadiifinaya. Marka in adeer ku socda oo waxa weeye doorasho iyo waxaana inta warkeeda iska laabtaan 18-ka May warkeeda iska laaba. Dee ninkaas waa arkaysa maanta siduu hadlayo, dee wuxuu yidhi reerkaa rakaatan ku haysanaa ma hadli karno, halkaa kuu saaray ogaasow waad maqlaysa wuxuu yidhi reerkaa
Ay dhalowey baalkuna waa nacas, ninkan waa nin duli.
Reerkaa haa, wuxuu yidhi reerkaa hor jecel rakaatan ku haysanaa ma hadli karnaa buu yidhi. Hadday hadlaana wuxuu yidhi Hargeysaan ka dareerinaa siduu hadalka u dhigay saas unbay ahayd, ma fahmaysaa? Oo reerkaa waa rakaatay buu yidhi. Markaa ku socda inaad maasantii aad weyn.
Aad iyo aad qaado baalkii Cabdi, qaado insha Allah. Ninkan aan ka hadli doonaa horta ma inoo shidaa mise waad la haysataa?
Maya, ninkaasi niyow aad noo maqlayay meel kana heerkay ma garanaysa.
Noo shidugaas si aan wada falanqeyno.
Waxaa meesha taalugaas wata inagu niyow haddii Ilaahay reerkan gabursiga oo ka dhigay, Ilaahay iyagu dee waraaba iska dhigay, ma garanaysa. Hana qaadna intaan waraabaa isku nahay gaari mayno, waxna iska celmayno. Xabaddeeree dhaqaaq.
Inaga daa, waan iska celinaynaa in adeer baasha inaga daaya.
Horta dhegeysada anoo kuu dhigayaa. Xabaddeere dhaqaaqda ilkii laga kaalin karin lahaayee lu raaci lahaayee dhinac dhinac loogu qaban lahaa ayaa siyayga daga daba xidhaya. Maxaasaa waan iska celin karnaa ma ahina hal 2 saac inagu qaadan mayso. 2 saac oo keliya anuu saan hubo inagu qaadan mayso. Anuu waddanka waan joogaa dee. Maxaa saa dee adigiibaa tooshka isku haya oo khudbad iska daba akhriyaya. Markaa anuu waxaan leeyahay walaalayaasheeda Garbuusi, dee ama silicaya oohintuun ha wadno ama rag ha noqonno oo xniyeen lala soo baxno. 2 saacadood keliya tay inagu qaadan mayso. Waxaa joogaa 2 saacadood keliya inagu qaadan mayso.
Aad iyo aad.
Haddii kale inaan sidaa karayn oo dee afkuna wax kale leenahay, dee iyaynaan iswareerin walaalahayo. Kow iga dha aniga lambar kow aniga iga soo bilow.
Adigu meeshaad joogtaa, adu maxaad qabataa?
Maxaan qabtaa? Waan joogaa dee, walkaasaan iska joogaa, dhulkaygaasaan joogaa.
Oo markaa maraalad ku noqotay in noocan xaalku ahaado.
Anu magaalo cad baan joogaa niyow.
Magaala cad ka tego saameyn dadka ku yeelo. Magaala cad waxa weye waxba ma jirta moogta.
Magaalo cad haye way wasaasantahay dadka, ma garanaysaa? Oo way iswalaacsan tahay, laakiinse maxaa ah dee qofku ma saddex midhoo xabood buu leeyahay la meel tegi karaa? Ileen waxaa loo baahan yahay waxaad rag isaga celisay. Maxaa loo baahan yahay wax raggaad isaga celiso?
Dabcan haa, mayba waa la sameeya, waxa la sameeya waaxid Rashiid lagama waayo. Nimanka kan tuugta, nimanka inankii waaya arag waa nin Garxaajis, wuxuu leeyahay Gadaburso ma waxaadna leedihiin meesha tan baabaaday qolaana haysata oo sidii waxa weeye nimankaasi reer Sool baa dusha waxa weeye dhishikiina laga taagan yahay oo gowdan lagu hayaa. Maya, maaha. Waxa weeye waxa kan waa inaga qayb inaga mid ah, soo maaha? Bartanka magaalada Boorama ayaa halkaas sujuudda ku dhufanaysaa. Waaxid Rashiid lama waayin, saddex iyo laba iyo afar iyo shan baa ugaadhsata disha. Meeshu waa sidii Ilaahay ku abuuray. Marka inagaa diyaar u ah inay nooca ahaato. Marka baalkan xune tuugga ah ee dhalintii Gadabursi dhibaya ee meeshan lagu kala guuray inaadeer caasha geliyey meeshan foosha xun leh, inaadeer rag looma waayin ee hagrashaa jirta. Dila, anaa kule dila. War waxa kale xataa reerahooda dib u ogaada. Waxa weeye wallahi qaar baan magta la siinba, anaa kule. War rabbulkacba waa la dilaa, laakiin magtaa lagu qasbaa. Marka faham wax oo waxa fiican in dhalinyaro Gadabuurso isku dhafan cala alaqal 40 nin oo kala reeraa sameeya oo waxa weeye jiraya mar keliya ku kulmiya. Haddaba guryaha xabadintaad ka soo qaadataan guryaha ma waxaad weydeen ku kulmiyaba shilin shilin baba loo qaatay.
Ololaha marka loo galo dee ee salas kuwa taga ugaas bishin baa isaga 10 riyaal inuu gaari mayso. Maxaa saa abaabul daawday ka noqonayay dhalinyartiina saas soo qaba abaabul.
Naga daaya negatifkii, naga daaya positive ka shaqeeya. Waxa weeye mamnuuca 18-ka May ee cunfiga iyo naxliga xumaatada wadata qaadaca. Waxa weeye doorashada waxa la yidhaahdo ogaada meesha lagu kala tegey.
Annagu weligeeba taasi kumaanaan dhawaaqin cala nooma qaadan mayne. Oo taasi tu inagu hanu qaadana maahine. Ciddii dee aroosaysan baa iska aroosaysan saa gashee. Inagu aroosnay ma aroosnay inagu lafeeni baan xad buune.
Marka maxaa xala?
Waa xala inaan israacno dee oon mid noqonno.
De maxaan isku diidanaa inaad dadkan waa israacsan yahay anagoo kule 88% boqolkiiba.
Inaad aruusu qurbaa ma joogtid waasow adiga ila hadlaya ugaasi soo qurbaa ma joogtid. Labadeennaasoo de wada joogno mowqifka intaan isla qaadanna 10 leeriyo 10 nuura iyo
Cabdi Cawaalo dadka siiya mayga, dadka siiya, dadka u qaybiya mayga, mayga u qaybiya. Asdhaafsanin labadiinu. Ugaasamo tara waa ku salaamay naadir.
Ku soco, ku soco inaad ku soco.
Horta dhammaantiin beyntiinii meesha joogta waan islaamayaa.
Xagga dambe ku raacinana.
Waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Awdal State waan salaamay. Samroon Siciido waan salaamay mar labaad. Walaalayaal, horta aad baan nii salaamayaa. Islaam kabacdi waa nin horta mataqaanaa Gadabuursi midan iyo lama helayo, ma garateen? Inta Awdal ka soo jeeda, Awdal State ka soo jeedaana mataqaanaa niyo inta Awdal qabatay gobolka Awdal ma dheertii baa tagtay baan siri, ma garatay? Sabroonka saxda iyo mataqaanaa dhiigga le, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu kasoo jeedaa Etoobiya. Runtaad rabtaa soo maaha? Dadka macabsayaasha magabadeedayaasha ee mataqaanaa Awdal State xoreynaya waa dadka aw baray ilaa iyo mataqaanaa lafaciisa ilaa xerigeel degan weeye. Anaa runtii nii sheegaya, intaad inagu isku haysataan ee mataqaanaa afar qof oo walba ay ku haysato meel mataqaanaa meel ku uunsanaysa qabiil kaga sheekaynayso, dee Awdal State halkan lagama xoreeyo, saaxiibayaal. Marka waxba ha uunsanin oo ha ooyine, rag buu Ilaahay niga dhigay mataqaanaa dadkaa reer Etoobiya soo ururiyaniyo dadkaasaa mataqaanaa waxa nii dhaamaa ma jiraan iyo intaasaa nigaga tegaya ilmaadeer. Kolba afar qof ayayna qol soo furanayno meesha ku uunsanin oo sida dumarka u sheekaysanin oo qabiil hebel baa dhaama iyo kanaa fiican iyo kanaa san intaad ku haysaan, wallaahi baynuun meel gaarin oo bilaahi baynuun meel gaarin. 18-ka mayna mataqaanaa saaxiib, qasab bay nagu tahay, wax walba waa laynagu qasbaya saaxiib, qasab baa laynaga dhigaya, qasab, qasab, qasab. Idoor wayna mataqaanaa abtii.